Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay ansixisay soo jeedin uu soo jeediyey oo ahaa in dhul laga qabsado waddanka Suuriya. Arrintan waxaynu la soconaa xadgudub inay ku tahay qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xoogagii qabsaday waddanka Syria in ay ciidamo u soo daabulayaan dhanka xadka, gaar ahaan gobolka Darcaa la yidhaahdo. Arrintan bal maxaa ka dhalan kara, maxayse u muuqataa?
Israa'iil duqayn fara badan oo xagga diyaaradaha ah oo aanan loo meeldayin, iyadoo oo aanan wax cudurdaara haysan sida loo dhigay, wadamo badanna ay cambaareeyeen, ayay u geysatay agab badan oo military oo ay xukuumaddii hore Suuriya lahayd. Intaa marka la yidhaahdo, hadda waxaad moodaa Israa'iil markii ay taageero ka heshay Maraykanka, sida uu xusay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken, inay Israa'iil xaq u leedahay in khatar soo foodla ay ka hortagto. Hadda waxaad moodaa inay ku dhiiratay in ay tillaabooyin xiga qaadayso. Markii ugu horreysay ayaa waxaa ka hadlay Israa'iil waxa ay sameynayso abbaanduulaha xukuumadda cusub ee qabsatay waddanka Suuriya, Axmed Shareec, wuxuuna sheegay inaan cudurdaar loo heli karaynin xadgudubyada ay sameynayso. Qoraal ayaa loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu sheegayo dhibaatada ay Israa'iil geysanayso in laga hortago. Hadda waxaa muuqata Israa'iil inay kusii dhiiranayso inay tallaabooyin hor la qaado. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrintan Israa'iil madaxa ururka Xisbullah Naciim Qaasim oo sheegay Israa'iil iyadoo aanan cudurdaar haysanin gardaradeeda meel walba ayay gaartay. Suuriya waxay ka sameynayso waa la arkaa. Waxaana muuqata Israa'iil hadda ayadaa hadda gardarro weyn ku samaysay Suuriya, waana arki doonaa falcelinta iyo waxay noqon doonto. Maraykanka mowqifkiisu wuxuu noqday inuu Israa'iil taageeray. Cambaareyn waxaa jeediyey dowlado dhowr ah oo kuwa Yuruba ku jiraan iyo Masar.
Waa gartay. Iiraan laftigeeda maanta war ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanku waxay yidhaahdeen, sida aan ku sheegnay barnaamijkii goordhowta baxay ee wararka maanta, in aysan aqbalayn qorshaha la doonayo in lagu kala qaybiyo waddanka Syria. Marka wadamada gobolka maxaa u yaal oo ay kaga hortegi karaan damacan waalida lagu tilmaamay ee Israa'iil?
Gobolada hadda Maraykanka uu joogo waxa weeye gobollo saliidda qani ku ah, waxaana degan dadka Kurdida ah oo muddo badan tirsanayay in dhibaato lagu hayo marka ay timaado dowladaha ka jira gobolka. Kurdida waxay joogaan Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Waxaana muuqata marka laga reebo kuwa Ciraaq jooga oo gobolkooda uu yahay gobol ismaamula, hadda waxaad moodaa in la abuuri rabo dowlad ay Kurdidu leeyihiin. Taa weeye waxa laga hortegayo. Waxaa kaloo la rabaa in laba gobol oo kale iyadana loo sii kala gooyo, sababtoo ah waxa weeye Suuriya shacabkeedu waxa uu ku dhow yahay 44,000, 44 milyan. Waa dad aada u fara badan weeye. Haddii ay isku hal gacan noqdaan waa awood ballaaran. Marka waxa weeye siyaasaddii ahayd qaybi oo xukun ayaad moodaa in ay haddana madaxa la soo kacayso. Waxay ahayd siyaasaddii ay gumaystayaashu ku qaraaban jireen, haddana waxaa moodaa dalal badan inay ka socoto.
Waa gartay, waa yahay. Hadalka markaan eegno Jolani ka soo yeeray, miyay u bereeri karaan xilligan iyadoo nidaamkii difaaca waddanka la burburiyey, kala qaybsano badan ay jirto, dagaal ay ka socdaan dhanka waqooyiga oo ay isjafayaan ciidamadan Kurdida Maraykanka uu taageero iyo xoogagan waddanka la wareegay? Miyay u bareeri karaan in Israa'iil inay toos dagaal ula galaan xilligan la joogo?
Maamulka cusub ee la wareegay waddanka Suuriya mas-uuliyiintiisa oo dhan waa culumo. Waxaan aragnay salaadii Jimcihii in ra-iisul wasaaraha cusub Bashiir uu masaajidka qadiimka ah in uu ka jeediyey khudbadii Jimcaha.
Axmed Shariic oo ah baanduulaha, asna waa nin culimo ah. Culimo fara badan ayaa majaraa waaya. Waxaana la leeyahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, dagaal fara badan iyo kuleyl fara badan ayay soo mareen. Waxa ay sheegeen siyaasadooda bilowga inay tahay marka hore in xukuumadda la xoojiyo oo wadanka oo dhan gacanta lagu dhigo. Marka labaad, in laga shaqeeyo dib u heshiisiin iyo sidii maamulka loo ballaarin lahaa loogana qaybgelin lahaa cid walba. Midda saddexaad waxa weeye in la soo celiyo dib u dhiska wadanka Suuriya. Waxaa muuqata marka Suuriya iyadoon lugaha isku duwan oona istaagin ayaa hadda waxaa lagu hayaa weeraro gardarro ah. Weerarada gardarrada ah waxaa la socda siyaasado ah in la kala qaybiyo, Kurdida in gaar loo tumo, Shiicada in gaar loo tumo iyo in Suniyiinta gaar loo tumo. Arrintaasna waxay keenaysaa in wixii Libiya ka dhaca oo kale inay Suuriya ka dhacaan, waxa Suudaan ka socda oo kale inay ka dhacaan. Suudaan waad ogeyd, markay kheyraadka heshay koonfurta Suudaan ayaa laga gooyey. Kadibna hadda fidnadii Suudaantii kale ayay dhexdeeda tahay, ayadoo la isku dayey muddo dheer in gobolada qaarkood ay Daafuur ka mid tahay laga goosto. Waa lagu mitiday, hadda dagaal sokeeye ayaa ka socda. Waxa weeye meelo fara badan ayaa hadda waxaad moodaa siyaasaddaasi in ay ka soo noolaanayso, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay khabiirada dhan inay isku raacsan yihiin Suuriya huwantan 25-ka ee la wareegtay, ururadan la wareegay waa ururo khibrad dagaal oo xoog leh. Haddana haddii ay garab ka helaan xukuumadda Turkiga oo ballan qaadaysa haddii dowladdu codsato inay xagga militariga iyo qalabka militariga ka kaabayso, inay awoodooda si dhaqsaa kusoo noqonayso. Laakiin hadda qorshaha uguma jirto in ay dagaal galaan. Waxaa kaloo ayadana gees socda siyaasad ahaan ayaa waxaa ordaya wadamadii Jaamacadda Carabta oo la shaqeynaya Maraykanka iyo wadamo Yurub ah oo raba inay majaraha u qabtaan dowladdan la aas-aasayo iyo jihaynteeda, oo farsamooyin fara badan wata. Waxaana socota in la yaraysto xukuumadda cusub ee dhalatay, waana arki doonaa meeshay u biishabato.
Waaya Maxamed, intaan Suuriya ka bixin, daawadayaasha qaar ka mid ah waxaynu soo weydiinayeen farqiga u dhexeeya labada calan. Calankan waa calankii hore, kanna waa kan hadda ay wataan ururadii la wareegay talada waddanka Syria. Marka bal inoo sharax arrintan waxa ay ka macno tahay.
Labada calan waxaa qadiimsan calanka ay wataan mucaaradka. Calanka ay mucaaradka wataan waxaa la qaatay 1932-dii, xilligii ay Suuriya xorriyaddeeda ka qaadatay Faransiiska. Waxaa hadda isticmaala kooxaha mucaaradka ah oo xukunka la wareegay. Waxa uu ka kooban yahay saddex layn oo midabadu kala duwan yihiin. Cagaarka ayaa koreeya, cadaanka ayaa ku xiga, waxaa ugu hooseeya madowga. Saddex xidigood oo cascas ayaa dhexda ku yaala. Cagaarku wuxuu u taagan yahay baa la yidhaahdaa taariikhda Islaamka ee Syria ay dhaxashay iyo barwaaqada. Cadaanka wuxuu u taagan yahay baa la yidhahdaa nabad. Madowga waxa uu muujinayaa halganka lala soo maray iyo xorriyadda dagaalka loo galay ee gumaystayaasha looga xoroobay. Saddexda xidigood oo cadcad ee isbarbar yaalla ayaa waxaa lagu sheegaa inay yihiin saddexdii gobol ee uu maamuli jiray Faransiiska ee kala ah Dimashik, Xalab iyo Daaruzoor. Haddii aan u leexano calanka ee Suuriya ee isticmaalaysay xukuumaddii xukunka laga tuuray, calankaasi waxaa la qaatay 1980-kii. Waxa uu leeyahay saddex midab oo isbarbar socda. Midka gaduudan ama midka cas ayaa ugu koreeya, midka cad ayaa dhexda ku jira, midka madow ayaa hooseeya. Laba xidigood oo cagaar ah ayuu dhexda ku leeyahay. Xidig calaamadda cas ama khadka cas waxa uu u taagan yahay baa la yihahdaa dhiiggii ay shahiidiintu u hureen xorriyadda. Kan cadna waxa uu taagan yahay baa la yihahdaa nabadda iyo mustaqbalka soo iftiimaya. Madoowgana waxa uu muujinayaa xilligii cadaadiska Foosha xun uu Faransiiska ku hayay waddanka Syria. Labada xidigood ee cagaaran ee dhexda ku yaala waxay u taagan yihiin baa la yidhahdaa midnimada ay gaareen 1958-dii iyo 61-dii labada dal kale ah, Suuriya iyo Masar. Inkastoo ay la baxeen Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday, haddana isla markii la sameeyey way burburtay, sababtoo ah waxaa la sheegaa in markii dambe ay qaateen xukunkii bacadka, xisbigii ayaa qaatay, waxaana uu noqday mid u taagan qaranka, midnimada, iska caabinta waxaa lagu sheego gumaystayaasha. Labadaasi calan marka taariikhdaas ayay leeyihiin. Qofkana soo weydiiyana waxa weeye, waxaan u malaynayaa in macluumaad ku filan uu helay.
Aad iyo aad waay.